Madasha Deegaanka Soomaaliyeed oo kaashanaysa Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa xarunta Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka ku qabatay kulan dood wadaag ah oo looga hadlayay saameynta isbeddelka cimilada uu ku yeeshay cunno yarida Soomaaliya. Waxaana kulanka kasoo qayb galay mas'uuliyiin ka socotay dowladda oo iskugu jira xildhibaano iyo madax hore usoo martay Wasaaradda Beeraha, aqoon-yahano, khabiiro iyo ururada bulshada rayidka. Qaar ka mid ah mas'uuliyiintii aqoon-yahanadii ka hadlay kulanka ayaa waxay sheegeen in ay muhiim tahay in laga hadlo saameynta isbeddelka cimilada ee ku yeelatay cunno yarida.
Sidaad ujeedaan ciwaankana, kulankan waxaa looga hadlaa saameynta isbeddelka cimilada uu ku yeeshay cunayaradii Soomaaliya. Sidaan ognahay, dalkeena Soomaaliya hadda wuxuu wajahayaa xaalad daran oo ah xaalad deegaan oo aad u daran. Cunayaradii hadda dalkeena ka taagan inay gaartay 7.8 milyan oo qof inay maanta yacni cunayari darteed ay u la'anayaan.
Waxna ka kororsadaan, waxna ka bartaan arrintan oo arrin technical oo dadka ku takhasusay ay aada u yaqaanaan si guud, laakiin waxaa iska, maxay ahayd, cilmi dhagood iska ah in isbeddelka cimilada iyo kuleylka iyo roob yarida ay keenayaan in beerihii iyo dalagii soo go'ayay micnaha ay saameyn ku yeeshaan, laakiin
Si yaraanaya resourciga aan haysanay. Saa darteed waxaa loo baahan yahay in laisu dheelitiro resourcigeenna inaan soo saarano iyo korriinka dadkeena. Insha Allahu, haddii hadda qorshe la dego, 2030-ka markii la gaarayo waan yareyn karnaa.
Wasaaradda beeruhu inay ka fariisato, khubaro isugu yeerto, dhalinyarada Soomaaliyeed. Hadda inta meesha fadhiyo meeqo ka mida ayaa beer tagta oo beer wax ka soo qabta ama qaadatay koorsooyin beera? Marka cilmiga sayniska beeraha, environmentiga, deegaanka, ayagana jaamacaduhu waa inay xoog saaraan.
Aniga waxaan aan leeyahay, ma ahan farsamo keliya maaha waxa looga hortagayo cimiladan isbedelaysa iyo wax looga qaban lahaa. Waxay u baahan tahay dareen siyaasadeed, feejignaan oo wax lagaga qabto arrimaha dhaqaalaha, arrimaha bulshada lagaga qabto ma taqaannaa. Mujtamacana intiisa badan 75 waa dhalinyaro. Dhalinyarada la rabaa marka inay ay hagto.
Inaan maalgelin helno, inaan aqoon helno, inaan muxuu ahay dhulkii maaragtay ku jeesano. Dhulkii wuxuu rabaa tacab. Annaga ganacsatadeenna horta waxaan u baahannahay lacagtii dalka waxay ganacsatada gacantooday ku jirtaa. Ganacsatada in la baro bariiska ay Thailand iyo ka keenayaan iyo Bakistan iyo inay dhulka ka beeraan.
Istaraatiijiyadaas dee waddan istaraatiijiya kama maarmayo iyo bini aadam waa loo baahan yahay qorsho wasaaradda beeraha iyo dowladduba inay ka lahaadaan istaraatiijiya uga dhisan. Waa ku faraxsannahay wasaarad beere ahaan inaanu aan martigelinno madashan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa.
FAO hadda lacag 40 milyan ka badan ayaa abuurkaas Jayniya Indiya ugu soo gaday. Yacni waxaasoo dhan wixii la tacaali lahaa ee ka hortegi lahaana waa xukuumaddeenna iyo dowladdeenna waaye. Marka waxaan qabaa marka arrinka iyo arrinka oo la sheegay ama su-aasha la soo rays gareeyey waa arrin jira, dunidoo dhan la tacaalaysa, laakiin annaga dunidu waxaad malaysaa sibaan maba joognaba halka dunida ay kala tacaalaysay waxay tahay ma joogno.
Kulanka ayaa waxaa si fiican looga lafaguray sidii Soomaaliya ay uga bixi lahayd xaaladaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee sababtay cunno yarida Soomaaliya. Aamine Xaaji Xuseen Maxamed, Raadiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka, Muqdisho.